Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma maqashay qofkaas jambal ayaa loo tuuray? Hadda Soomaaliya waxay u badan tahay jambal in loo tuuray. Sidee loogu tuuray jambalka? Yacni Etoobiya ma og tahay weli inaynan ka mid ahayn ururka Bariga Africa oo ay Tanzania iyo maxaan ku dhahay Kenya iyo haddana tii Soomaaliya ay ku biirtay, Ugandana ay dabcan muhim ururkaasi inaynan ku jirin. Ururkaasi asal ahaantiis ama yani ujeeddada loo aasaasana ay tahay in hal baasaboor la wada yeesho, yani hal wadan oo kale ay yihiin, oo dadka Kenyaatiga ay Soomaaliya ay leeyihiin oo ay degan yihiin ama ay degi karaan xeebaha matalan meeshay doonaan, Soomaaliya sidaas oo kale ay Kenya meeshay doonto ka degi karto, yacni dad hal ah. Etoobiya ma ku jirto. Okay, ma inan dalban weli, laakiin hadeertan waxaaba soo baxaysaba in madaxweynaha Soomaaliya lagu casuumay Kenya. Yaa casuumay? Madaxweynaha Kenya. Ayib, almuhim casuumaadaasi kadib, wadahadal kadib, Kenya waxayba soo dusitay oo ay ka hadashay, ay tiri waxaa laga hadlayaayo yani meel isla dhigay hee in Soomaaliya iyo Etoobiya iyo baddii iyo adi heshiis hordhaca jira oo aan annaga dhexdhexaad ka nahay, oo macnaha Etoobiya ay ku helayso. Qoraalada soo socdaad ku arki doontaan oo Reutersna ay dabcan soo gudbisay. Nacam, waxaa soo socda dowladda Soomaaliyeed inay inkirtay, laakiin horta kan Reuters waa kana. Marka Kenya dhexdhexaadinaysa Soomaaliya iyo Etoobiya, bal ka waran, waa Kenyadii baddeena rabtay, waa Kenyadii dagaalka nagula jirto, waa Kenyada tiri maxkamadda waxa ay goysay haba yaratee ma qaadanayo oo badda anaa iskale, ayaa hadda waxay leedahay Soomaaliya iyo Etoobiya anaa dhexdhexaadinaya. Waana kanaa ujeedada kulankii iyo IGAD iyo adduun iyo kada iyo wixii la midka ah. Almuhim, waxay u badan tahay casuumaadan madaxweynaha Kenya uu fidiyey inay mid Etoobiya dabcan ay ka dambaysa ay tahay. Meeshaasi waxaa marka ka soo baxaya hadalkan ama qoraalkanna waa kii dowladda Soomaaliya ay ku tiri wax ka jira malahan arrintaa, waan kasoo horjeednaa, ma dhicin iyo wixii la midka ah. Almuhim, laakiin Kenya ka soo horreysay siday ahaataba. Ayib, marka casuumaaddii la casuumay in ay Etoobiya ka dambaysay, taasoo haddeertan yani lasoo dudusinaayo in Etoobiya laga yaababa hadda hee in si sahlan ay ku heli karta badda Soomaaliya. Oo sidee ah? Ururkii Soomaaliya dala dhow ay saxiixday oo loo dabaaldegayay, ay dowladda Soomaaliyeed ay u dabaaldegayeen, oo dad badan ay isweydiiyeen maxaa ururkan unoo faa'iideynaya ka Soomaali ahaan. Yacni mathalan Soomaaliya waddan ahaan ma dhoofiso waxba, oo waxaan ula jeedaa yacnihi waddamadan warshaday leeyihiin, marka ayagun inay dabcan wax noo soo dhoofiyaan ama dadkooda ay soo degaan iyo wixii la midka ma ahane, annaga wax aan dhoofino oo maanta yani warshado oo waddanka uu leeyahayo ma jirto. Ayib, dadkeenan haddii la dhaho yani sida guud ahaan Soomaalida haddii la dhaho waddan hebel ama Tanzania ama Kenya ayaa free ku degaysaan, waxaa laga yaaba waddanka amni daradiisa iyo dhibaatada jirta iyo wixii la midka in waddanka lasoo faarujiyoba. Ethiopian makuu dabamaray? Kuma dabamarin hadduu ka mid noqdo yani, ama kaba soo qaadba lama soo faarujin waddankii, waa normal, waa caadi. Laakiin hadduu Etoobiya ka soo mid noqda hadda ururkaasi, maxaa u diidaya badda inuu caadi u qaato? Ilaan axdiga dowladda Soomaaliyeed ay saxiixday ee urur goboleedkaasi East Africa Community la dhaho waxaa ku xusan hal basaboor, hal wadan, hal ummad inay wada yihiin dadka dalladaasi harsanaya. Marka ka waran qubmoos ayaa loo dhigay oo arrintanba inay Etoobiya ka dambaysay, Itoobiyana aynan u soo galin ilaa haddadan ay bannaanka ka joogtay, macnaha inay raadinaysay wejiyo kale ay wax ku hesho. Laakiin hadda waddada ugu fudud, ugu basiidkasan, hadda ogow, waa arrin lasoo dusinaayo. Haddii ururkaa gashaan kuleeyahay oo un ay saxiixdo, wabilahi towfiiq, badda Soomaaliya meeshay doontay ka qaadan kartaa ama ay ka degi kartaa, meeshay doontay maalgashan kartaa, ilan axdigan Soomaaliya saxiixday. Marka siday ahaataba, arrintaasi waxaa ii muuqata Soomaaliya oo godkii Etoobiya ku dhacday, ama Kenya oo awalba Soomaaliya wax ka dhexeeyeen oo hadda dhow maxkamadda iskala soo degay, iyo Etoobiya hadda waxay ka dhexeeyaan inay adiga ku baashaalayaan. Arrinta kaloo ii muuqata waxay tahay kulankaasi iga muuqatay wasiirkii arrimaha dibadda ee hadda la magacaabay, say wax u jiraan? Macnaha ma makhaarsaar unuu ahaa? Cajiib, yani wasiir dhan arrimo dibadeed ayaan yeelanay, laakiin waxaa weli muuqanaysa madaxweynaha inuu yahay oo weli haysto wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliyeed. Macnaha madaxweynaha kulamada, safarada badanaa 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 keligiisa ayaa aada, ama ma ahan miya keligiisa? Markaan le ma ahan in keligiisa uu aada, yani dadaa la socda badanaa, laakiin in yani xafiisyada ayna madax banaaneen oo asaga uu yahay midka tusaale hadda ra-iisul wasaaraha yani wuxuu noqday wasiirka arrimaha gudaha oo kale, gudaha iska joogaa.
Xafladaha dhacayo furaa, xafladaha dhacayo ka qayb gala oo ka hadlaa meeshii maalan, yani wixii la midka ah bes. Intaas arrintii kusoo koobantay iyo shirka Khamiista ee dhacaya inuu hogaamiyo. Inta badan hadda aan aragno weeyaan. Wasiirka arrimaha dibaddana kolley waan u joognaa haddii doorkiisa uu qaadan doono iyo hadduu noqon doono magacuyaal sida hadda xaaladda ay u muuqato. Intaa marka aan kasoo tago arrintaasi, Ilaahay sida lasoo warinayo Kenyana ay sheegaysa kama dhigo. Koley dowladda Soomaaliyed way diiday, waa beenay tiri. Laakiin haddee waddankii casuumaadda kuu fidiyey ee aad martida u ahayd adigoo la jooga hadduu ku ixtiraami waayey, intuu idaacad soo istaagay, Reuters yimid oo waxaa ka sheegay oo waxaa ka hadlay, hadda arrin kalaa jirta annaga kolley aanan ogeen. Marka siday ahaataba, ama dowladda wax qarinaysa sida Cabdiraxmaan Shakuur uu sheegayo oo kale, maanta aad u caraysnaayo isagoo yani dhahayaan arkayay dowladda arrintan lasoo warinayo aan idaacadaha dhan haysatee ka hadlaysa, macnaha maxay wax u qarinaysaa, shacabkeeda may la wadaagto iyo wixii la midka. Almuhim, aad iyo aad ugu caraysnaayo, hadallo badan oo negative ah ayuu dabcan sheegayay. Kolley meeshaan waxaa ka muuqda jagadaasi uu hayay 100% in mar hore laga qaaday ayaamahan, maadaama ay xaaladii sida ay tahay. Halka markaan aga tago, waxaa dhacay sidaas oo kale kulan oo Sheekh Shariif iyo madaxweynaha ay yeesheen. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya ku meel gaarka ahayd ee Sheekh Shariif. Kulanka Sheekh Shariif wuxuu soo saaray warqad. Warqaddan aad arkaysaan wuxuu leeyahay: haba yaraatee arrintii aan ka wada hadalnay wax ka soo naasacadaaday oo aan isku afgaranay ma jirto. Wax walba oo aan madaxweynaha iyo aan usoo jeediyey sidii hadiga daraad hore oo kale, yacnihi madaxweynaha wuu diiday. Meeshan waxaa iiga muuqanaya sidaas oo kale warqaddan marka aad aragto wax ku qoran, yani waxyaalahay ka wada hadleen dastuurka iyo waxyaa ka mid ahaa Puntland khilaafka dowladda dhexe kala dhexeeya iyo wixii la midka ah. Yacni dowladda Kenya waa dowlad fadhiso is haysata, awooddeedana yani gacanta ugu jirta. Dowladda Etoobiya dagaalo badan haba ka jiraan, laakiin weli dowladda ayadaa awoodda ugu badan leh. Meeshay doonto, ciday doontay macnaha kasoo qabanaysa ama weeraraysa, yani waddankeeda weli gacanteeda kama bixin. Ama dowladdeena Soomaaliyeed in loo arko inay sidaa xaaladda ay tahay gudihii, macnaha madaxweynayaashii hore inay madaxweynaha hadeertan iskhilaafsan yihiin, maamul goboleedyadii qaar ka mid a inay dowladdii dhexe ay iskhilaafsan yihiin, macnaha suuradda ay muujinayso bannaanka siday kula tahay? Kow, sidaasoo kale guda ahaan horumar ma jiraya haddii sidaa faraqal isugu dhegan yahay? Nacam, asal ahaan aniga waxaan qabaa madaxweynaha inuu xaq u leeyahay ummaddan asaga madaxweyne u ah, go'aamada iyo wax walba inuu asaga leeyahay looga dambeeyo, laakiin ayna fiican tahay tashi uun dadkan inuu u madaxweyneeyo, khaasatan marka mucaaradka ay kugu daba dhegan yihiin ay sidaa kaga raaracaan. In badan horumar ma samaynayo qofka. Siday ahaataba Ilahay hanoo yasiro. Bal maxay kula tahay dowladdeenna meesha ay marayso, khilaafaadka dhexdeenna ah? Yani ma socon kartaa dowladda? Ma lugaha lasii jiidan doonaa? Bal ra'yigaadna la wadaag. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ila wadaago mawduuca ku saabsan ee shirkadda Minara. Minara, walaalayaal, waa shirkad caalamiya, waxna ka dhisto magaalada Nairobi, khaasatan xaafadaha Parkland, Westland, Kileleshwa, C iyo Sycamore. Mashaariicda wadna, walaalayaal, waa mashaariic aada u tayo badan, aadna u qurux badan, dhiseenkeeduna yihiin dhiseen iyo quality oo Turki ah. Waxaan bixinaynaa beecdhimis badan iyo waxaan sameynaynaa discount badan aan ugu talagalnay mashaariicdaas walaalaha Soomaalida inay ka faa'idaystaan. Mashaariic cusubna way soo socdaan, kuwii horena waa gabagabo. Qof kastoo u baahan inuu ka iibsado Nairobi guri wuxuu la soo xiriiri karaa waa shirkadda Minara. Guryahan bixinayna waa guryo payment plan oo qofka 30% iska bixin, lacagta kalena uu ku bixinay muddo 4 sano ah. Guryaha facility oo dhan oo loo dhamaystiray ayay leeyihin, oo sida masaajidkii, madarasadii, swimming poolyadii, gymamkii, supermarket, cafeteriadii iyo basementyadii inta way leeyihin. Waxaan sameynayna oo kale, walaalayaal, waxaan ugu talagalnay qof kasta u baahan apartment iyo house labadaba shirkadda Minara ayaad ugu imaaneysaa. Waxaan leenahay asxaabta iyo walaalaha meel kastaa jirtaan, haddaad u baahataan inaad investment ama dhaqaale ka sameysaan Nairobi ama aad u baahataan inaad guryaha ka gadataan, waxaa keliya la soo xiriiri kartaan waa shirkadda Minara Homes iyo aniga oo Sheekh Liibaan Cali. Aad baad umahadsantiin.
Manaro Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada, sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, kafateriya, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, parking gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.